بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. يقول الله سبحانه وتعالى جل شأنه، إلهي وحليه جل شلاله: لقد حقيقة كان لسبأ، waxa u sugnaaday qabiilkii la dhihi jiray Saba. Qisatu Saba ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala halkan nooga bilaabay. Waa laba qiso oo isku cagsi ah, maxaa yeelay qisada Nebiyullaahi Daawuud calayhi salaatu wasalaam iyo Sulaymaan waxay ahaayeen ambiye Ilaahay uu u kulmiyey adduun iyo aakhiro, labadaba isugu daray, haddana Ilaahay uga shukriyey oo adduunyadii dhaldhalaalkeedii aan ku kadsoomine Ilaahay ku caabuday adduunyadii, shukriga iyo daacada Ilaahay badiyey. Ilaahay haddana wuxuu inoo sheegay subxaanahu wa tacaala qabiil la dhihi jiray Saba oo nicam iyagana inta Ilaahay ku manaystay nicamkii Ilaahay uga kufriyey subxaanahu wa tacaala, oo Rabbi aan uga shukrin nicmadii. Laqad xaqiiqe kaana lisaba'in, qabiiladii heer Saba waxaa u ahaaday fii maskanihim, deegaankoodii waxaa u ahaaday aayatun aayad, jannataaniya u ahaaday aayatun ka beddel laba beerood, labadaas beerood oo can yamiinin dhinaca midigta iyo wa shimaalin dhinaca bidixda ahaadeen, yacni yamiini ilwaadi wa shimaali ilwaadi, waadiga toggiisa dhinaca midigtana waa beer, waadiga dhinaca bidixdana waxaa kaa qabanaya beer kale. Marka ulajeeddadu ma aha qabiilada Saba oo dhan labadaa beerood inay lahaayeen, yacni ulajeeddada waxaa loola jeedaa meel kasta oo waadiyahoo tog ah oo biyomareena, toggaa haddaad martidba midigtana waxaa kaa qabanaya beer, bidixdana waxaa kaa qabanaya beer. Marka beeruhu way badan yihiin. Marka waxaa loola jeedaa waadi kastaoo dhulkooda ka mid ah haddii aad martid midigtaadana beer weeye, bidixdaaduna beer weeye. Qoladaa heer Saba Ilaahay wuxuu ku yidhi subxaanahu wa tacaala: kuluu iska cuna min risqi rabbikum, Rabbigiin irsaaqadiisa iska cuna, irsaaqadan Ilaahay idin waasiciyey iska cuna, washkuruu lahu, Ilaahayna uga shukriya beerahan iyo nicamkan iyo cajaa'ibtan Ilaahay subxaanahu wa tacaala idin siiyey iska cuna, Ilaahayna u shukriya oo cibaadaysta. Baldatun haadihi, tan magaaladan Ilaahay idin dejiyey, baldatun baldo wey, magaalo wey, magaaladaasoo tayibatun ee wanaagsan oo hawadeeda, dhulbeereedka, roobabka, caafimaadka ay leedahay, magaaladan wanaagsana Ilaahay idin dejiyey. Warabbun wa rabbukum, rabbigiinnuna rabbun rabbi wey, rabbigaasoo ghafuurun dhaafid badan. Labadaas nicmaad iska haysataana li magaalo hawadeedu nadiif tahay, caafimaadkeedu uu ballaaran yahay, naciimkaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu idinka siiyey, iyo Rabbi dembigiina dhaafaya markaad u soo laabataan ood Ilaahay u toobad keentaan subxaanahu wa tacaala. Marka nicmadaas ayaad ku jirtaan. Maxay sameeyeen marka nimankan sidaa beeraha iyo cajaa'ibta iyo beledkaa hawadiisu nadiif tahay loo dejiyey oo nicamkaa Ilaahay uu ku irsaaqay? Nimankaa beeraha Ilaahay uu siiyey, nicamka Ilaahay uu ku irsaaqay, culimmada mufasiriinta waxay yidhaahaan markii haweenaydu ay rabto beerteeda inay dhex marto oy wax soo gurato, dembiilay qaadanay bis, beertay iska dhex mari uun, yacni uma baahna inay midhaha soo gurato, dembiishay madaxa saaranee waa iska dhex mari, midhuhu iyagaa isaga daadanaya, taqa iska leeyihiin, intay iska bislaadeen. Uma baahna inay geedka yacni gaarto oo gacanta ay wax ku soo goosatay, uma baahna. Dembiilaa qofku madaxa iska saarana waa iska dhex maray uun beerta, markaas saa usoo daadanaya dembiisha, dembiishaa usoo buuxsamaysa. Markay buuxsato iyadoon gacanteeda meel ku taabanin ay iridda beerta ka baxeen. Nicamkaasaa Ilahay uu siiyey subxaana wa tacaala. Laakiin siday u dhaqmeen waa sidan soo socota. Ilahay wuxuu leeyahay subxaana: fa acraduu, Ilaahay way ka sii jeesteen. Ilaahay iyo naciimkii la siiyey, wixii nicamkaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku manaystay way sii jeesteen, xaqii iyo rabbiba way ka sii jeesteen. Fa arsalnaa calayhim, dushoodii waxaan ku dirnuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala, sayla alcarimi, daadkii adkaay, daad adayg badan. Beerihii waxaa lagu soo fatahay biyo, biyaa lagu soo fatahay. Fa arsalnaa calayhim, dushoodii waxaan ku soo dirnay sayla alcarimi, daadkii adkaa. Waa min idaafati almawsuufi ila asifati, mawsuufkiya waxaa loo adiifiyey sifadii. Asalku wuxuu ahaa Assayla daad ayaan ku dirnay, daadkaasoo alcarima ayi shadiidda adag, daad adagaan ku dirnay. Waa la isku adiifiyey, mawsuufkiiyaa sifadii loo adiifiyey. Markaasaa cibaaradu waxay soo baxday sayla alcarimi. Fa arsalnaa calayhim korkoodii waxaan ku dirnay sayla alcarimi, daadkii adkaayo xoogga weynaa, biyo iska qulqulayoo duufaanno ah ayaa guryahoodii iyo beerahoodii wixii dhammaa lagu sii daayey. Wa baddalnaahum waan beddelnay heer Saba bijannatayhim labadoodii beerood, jannatayni laba beerood oo kalean ugu beddelnay. Labadaas beeroodoo dawaatay ukulin shay la cuno laba u saaxiiba ah, kaas la cunayo khamdin ee qaraar ah, wa ahlin geed caday ah, wa shay-in shay ah, shaygaasoo min sidrin gob ah, gobkaasoo qaliilin yar. Intaasaa loogu beddelay mirihii yacni macaanta badnaayo iska daadanayay, daadna waa lagu sii daayey. Daadkii markii lagu sii daayena daadkii waxaanuu dhalay daadkii muxuu dhalay? Yacni wuxuu dhalay geed aad u qaraar. Khamdi waxaa la yidhaha waa kullu shajarin murin bashicin, kullu shajarin murin bashicin, waa geed kasta oo qaraar oo afka aan la saari karin. Daadaa lagu sii daayey, daadkiina balaayadan uu dhalay. Geedaha qaraar oo khamdiga ah ayaa beerihii loogu bedelay oo ka soo dhashay. Waa laba beerood oo mid walba waxaan ay ka baxayaan khamdiga iyo asliga. Asliga waxaa weye waa geedkan aan idhaaho cadayga, geedka cadayga maxaa laga cunay? Geed caday. Waxaa kaloo lagu bedelay xoogaa sidri ah, xoogaa gob ah, geedahan gobkaana waa lagu bedelay. Waxaasaa ka soo dhashay beerahoodii. Waa markay nicamka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay ku kufriyeen oo Ilaahay ay ku jisaareen subxaanahu wa tacaala. Wa baddalnaahum waan ugu bedelnay bijannatayhim labadeedii beerood, jannatayni laba beeroodaan ugu bedelnay, labadaas beerood oo dawaatay ukulin shay la cuno, fucul bimacnaa mafcuulaan ka dhignay ukulka, shay la cuno laba u saaxiiba ah, ukulkaasoo khamdin ee qaraar ah, waxaas la cuno qaraar ah, wa ahlin geed caday ah, wa shay-in shay ah, shaygaasoo min sidrin gob ah, gobkaasoo qaliilin yar. Geedaha wax nafciya aan lahayn bal laga yaabo inuu dhibo ayaan ugu bedelnu yidhi Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Daalika tabdiil, bedeliddaas ayaan jazaynaahum heer Saba ugu abaalmarinay bimaa kafaruu jisaariddoodii sababteeda. Ba'da waxaan ka dhignay sababiya, maadana waxaan icraabnay masderiya, bisababi kufrihim, yacni kufrintooda ay ku jisaareen nicamkii Ilaahay sababteeda saasaan wax ugu bedelnay. Ilaahay wuxuu yidhi subxaana, wahal nujaazi ma abaal marinaa ila alkafuura, mid jisaarid badan maahan. Annagu sidaas waxaan u abaal marinaa gaal jisaarid badan oo nicamka Ilaahay ku jisaarid badan, saasaan ku abaalmarinaa. Marka addoonka waxa weeye nicmo kasta hadduusan Ilaahay uga mahad celin, sidaasay waxay tahay uun cibra. Qisatu Saba, qisatu Saba waxay cibro u tahay uu ku cibro qaato qof walboo addoon ahoo Ilaahay nicmo uu siiyey. Nicmadaas Ilaahay wuu fiirinaa addoonkaas bal inuu ka mahad celiyo, ku cibaadaysto, Ilaahay uu ku oqoonsado subxaanahu wa tacaala, iyo inuu Ilaahay ku jisaaro, Ilaahay uu ka hor yimaado. Hadduu nicamkii uu adeegsado macaasida Ilaahay, waxay halis u tahay nicamkii Ilaahay inuu ugu bedelo cadaab. Caafimaadkaa ka mid ah nicmada. Caafimaadkaa Ilaahay qofku wuxuu u siiyey inuu ku cibaadaysto oo Ilaahay uu ku caabudo oo diinta uu ku barto. Haddii laakiin caafimaadkii u adeegsado macsiyo, Ilahay inuu ku caasiyo, Ilahay inuu ku carogeliyo subxaanahu wa tacaala uu adeegsado, waxay halis u tahay in Ilaahay ugu bedelo cudurro Ilahay uu ku cadaabayo subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu yidhi wajacalnaa waan yeelnay baynahum nimankaa heer Saba dhexdoodii iyo wa bayna alquraa qaryooyinka dhexdoodii, allatii qaryooyinkaasoo baaraknaa fiiha qaryooyinka dhexdooda aan barakaynay. Qaryooyinkaas iyo heer Saba inta u dhexaysa waxaan yeelnay quran qaryooyin kale, qaryooyinkaasoo daahiratan ee isku muuqda, qaryooyin isku muuqda oo safar dheer uusan u dhexaynin ayaan qaryooyinkii dhex gelinnay. Wa qadarnaa waana qorshaynay fiiha qaryooyinka dhexdooda assayra socodkii habkay u soconayaanna weliba u nidaaminay, hab aan daal lahayn, noog aan lahayn, zaad inay qaataan aan u baahnayn ayaan ugu habaynu yidhi Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Nicamka la siiyey waxaa ka mid ahaa, Ilahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, nimankan heer Saba Waxay ku xiraan jireen dhulka Shaam, dhulkaa Shaam, Urdun iyo Falastiin iyo Suuriya iyo dhulkaasay ku xiraan jireen oo ganacsi ay u aadi jireen. Nimankan heer Sabana waxay deganaayeen dhulka Yeman, Yemanay deganaayeen. Markay ganacsi ay rabaan inay doontaan oo tijaaro ay safarsanayaan, waxay u safarsan jireen Urdun, Falastiin iyo Suuriya, dhulalkaa laysku yidhaaho bilaadu Shaam. Bilaadu Shaamay tijaaro u aadi jireen. Tijaaradaa Ilahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, markay safarkaa gelayaan, qaryooyinka aan barakaynay, oo loola jeedo qaryooyinka Shaam, waa Filistiin iyo Urdun iyo Suuriya, way kuwa la barakeeyey. Qaryooyinkaas la barakeeyey markay u socdaalayaan iyo dhulkoodii Yeman inta u dhexayda waxaan yeelnay qaryooyin oo isu muuqmuuqda. Yacni intay ka tegayaan dhulka Suuriya, Yemanay ka safraayaan, Suuriya tusaale ahaan u socdaan, Suuriya iyo Yeman inta u dhexaysa waxaan yeelnu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala qaryooyin isku muuqda. Uma baahanayaan inay yacni zaad qaataan, ay sahay qaataan, uma baahanayaan inay biyo qaataan. Waa qaryadii aad lahayd ka bax, mid kaloo biyo iyo deegaan haddana gal, saacado ka bacdi haddana qaryo kale gal, saacado kale qaryo kaleo haddana nicmo Ilaahay uu siiye gal, ilaa Suuriya iyo Falastiin ay ka galaan. Marka maba dareemayaan yacni tacabu safar iyo waxyaalo maaragtaa mashaqada safarkii iyo maba arkaynin. Saasaa Ilahay ugu nicmeeyey subxaanahu wa tacaala. Waa qaryo ka bax, qaryo kalena gal. Walidaalika Ilaahay wuxuu leeyahay wajacalnaa waan yeelnay baynahum nimankan heer Saba dhexdooda iyo wa bayna alquraa qaryooyinkii dhexdoodii, allatii qaryooyinkaasoo baaraknaa fiiha aan barakayna, waa qaryooyinkii Shaame kuwa la barakeeyey. Quranaan yeelnay qaryooyin u dhexeeya, qaryooyinkaasoo daahiratan muuqda, yacni daahiran mutadaahira loola jeeda, isu muuqda iyagu, qaryooyin isu muuqda oo sahay iyo biyo iyo in loo qaato aan u baahnayn ayaan yeelnay. Waqadarnaa waana qorshaynay fiiha qaryooyinkaas dhexdooda asayra socodkiiyaan ku qorshaynayoo waxa weeye socodkan waxay soconayaan maalinta gelinkeeda hore ama gelinkeeda dambe ama maalinay soconayaan intaysan haraadkii iyo oonkiiba gaarin, xilli ay noogaan ama ay haraadaan ama ay gaajoodaan intaysan gaarin qaryo kaloo nicmahay gelayaan haddana. Waa wax loo qorsheeyey. Siiruu wa qulnaa lahum iyagiina waxaan ku nidhi siiruu socdaala fiihaa qaryooyinkaas isu dhodhow dhexdooda ku socdaala, layaaliya dhowr habeen ku socdaala, wa ayaaman maalmana ku socdaala, aaminiina xaal aatiin kuwa Aamina oo gaajo iyo haraad iyo cadow jidka idiin gala midna aadnaan arkaynin. Saas u habeey, saasaa Ilaahay isugu habeeyey subxaanahu wa tacaala. Sidaas markii Ilaahay uu u habeeyey socodkoodii oo socod raaxale xataa tijaaradoodii iyo ganacsigoodii uu noqday, maxay ku jawaabeen, maxayse ku beddeleen? Fa qaaluu waxay yidhaaheen heer Sabo, rabbanaa yaa rabbanaa rabbigeenniyow baacid kala fogee bayna asfaarina safaradeenna dhexdeeda Ilaahu kala fogee. Maxay tahay qaryaan ka baxnay mid kaloo nicmahan galnay, haddana qaryaan ka baxnay mid kaloo nicmahan galnay, Ilaahu noo kala fogee qaryooyinka. Yacni waxa weeye qofka axmaqa ah oo dabaalkaa nicmada ma xamili karo. Axmaq waxa weeye sidiisaba nicmada ma xamili karo. Sida yacni qofka caaqilka ah oo bu'siga iyo uu u dhibsanaayo, sidaasuu markuu nicmada maalmo ugu joogo iyadii cadow u arkaa nicmadii axmaqu cadow u arkaa. Fa qaaluu waxay yidhaaheen rabbanaa yaa rabbanaa rabbigeenniyow baacid kala foge bayna asfaarinaa safaradeenna dhexdeeda Ilaahu noo kala foge. Ilaahay wuxuu yidhi wadalamuu anfusahum nafafyaalkooday nimankaa heer Saba dulmiyeen. Fajacalnaahum iyagii waxaan ka yeelnay heer Saba axaadiida wax lagu sheekaysto, sheeko baaslaha ka hartay. Heer Saba saasay ahaan jireen, heer Saba Ilaahay ku kufriya, heer Saba naciimka Ilaahay ka hor yimaade, sheekooyin baaslahaan ka yeelnay. Fajacalnaahum waxaan ka yeelnay axaadiida sheekooyin waxyaalo lagu sheekaystaan ka dhignay heer Saba. Wamazaqnaahum waan kitifkitifna, waan googoynay heer Saba, waan googoynay kulla mumazaqin googoyn kulligeed ayaan googoynay, waa la jarjaray. Yacni jarjaridda ulajeeddada laga leeyahay waxaa weeye dad awood leh oo meel isla degan oo nicmada Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhulbeereedka iyo hawada caafimaadka qabta Ilaahay uu isugu daray ahaayeene, markii daadkii uu soo fatahmay oo beerihiina abaaraha ay ka dhacday oo geedaha qaraar ay ka soo dhasheen, meeshii waxay noqotay dhul qaaxil ah oo lama degaan ah. Dhul qaaxil oo lama degaan ah ayaa deegaanadooda isu bedeleen. Markaasay ka kala yaaceen, wixii soo haray waa kala yaaceen. Walidaalika waa marka ansaartu asalkoodii hore ay aadayaan magaalada Madiina almunawara.
Magaalada Madiina Almunawara, ansaaru rasuulillahi marka aad maqlayso sala allahu caleyh wasalam, waa dad asalkoodu Yaman ahaa oo heer Saba ahaa ee awooyaashoodii fogaa xilligaas Saylulcarim halkaa ay ka soo hijroodeen. Ee ma ahayn asalkoodii dad magaalada Madiina u dhashay, waa dad ka yimid qowmusamay ka ahaayeen Saylalcarim dadka inta lagu soo fatahay oo markii dhibaatadu meesha ay ka dhacday awooyaashoodii ay halkaas soo degeen. Markaasay nabiga soo dhoweeyeen sala allahu caleyhi wasalam furuucdoodii. Marka ansaarta asalkooda halkaas xataa ka yimaadeen. Marka dadkan waxay noqdeen qaar waxay aadeen Filistiin, qaar waxay degeen Urdun, qaar waxay degeen dhulkan Madiinatulmunawara. Adduunkay ku kala firxadeen, waa la kala yaacay. Wamazaqnaahum, waan googoynay heer Saba, kulla mumazaqin, googoyn kulligeed ayaan googoynay. Inna fii daalika almadkuur, arrinkaa la soo sheegay, la aayaatin, aayado lagu cibro qaataa ku sugan. Likulli sabbaarin, addoon sabar badan kulligiis ayaa aayadahaas ugu sugnaadeen, addoonkaasoo shakuurin, shukrin badanoo Ilaahay ku shukrinayo subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanah: walaqad xaqiiqee sadaqa, wuu run sheegay, calayhim heer Saba dushooda, Ibliisu, shayddaankii Ibliis, dannahu, maladiisii ayuu ku rumeeyey. Faattabacuu, heer Saba hu ibliiskaasay raaceen, ilaa fariiqan, koox maahane, kooxdaasoo min almu'miniina, mu'miniinta ka mid ah. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala nimanka sidaa u dhaqmay oo naciimkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku qaabilay kufri iyo jisaarid ku qaabilay, waa dad Ibliis maladiisii uu ka run sheegay. Qaala fabimaa aqwaytanii laaqcudanna lahum siraadaka almustaqiim. Ilaah wuxuu yidhi maadaama aniga aad ilumisay, jidka toosanaan u fadhiisan doonaa. Marka jidkii toosnaa ayaa Ibliis u fadhiistay. Ibliis markuu sidaa lahaa dannigii ku ahayd malo, ma xaqiiqsanayn inuu dadka lumin karo, inuu awooddaa leeyahay dadka uu ku fidneeyo, inuu jidka toosan uu dadka u fadhiisto, dannigii ku ahayd. Laakiin dannigiisii dadaa rumeeyey oo sabab u noqday Ibliis inuu run sheego. Dadaa sabab u noqday, waa dadka raacay Ibliis. Walidaalika Ilaahay wuxuu leeyahay nimankaa heer Sabo Ibliisa wuxuu ka rumeeyey maladiisii, maladiisii uu ka rumeeyey, maxaa yeelay way raaceen. Walaqad xaqiiqee sadaqa, wuu rumeeyey, calayhim heer Saba dushooda, Ibliisu, Ibliis wuxuu ku rumeeyey dannahu, maladiisii, inuu dadka Ilaahay ka hor istaagi karo uu u malaynayo, dadka Ilaahay inuu ka jeedin karo, dadka Ilaahay jidkiisa inuu ka joojin karo, saasuu malaynayay. Maladiiyaa u xaqiiqowday Ibliis. Fattabacuuhu, way wada raaceen heer ahlu Saba Ibliis, ilaa fariiqan, koox maahane, kooxdaasoo min almu'miniina, mu'miniinta ka mida. Wamaa kaana lahu, Ibliis uma ahaanin, calayhim dadka uu fidneeyey oo u baadiyeeyey dushooda, min suldaanin, wax awooda oo qasab ku fidneeyo oo qasab uu ku baadiyeeyo, qasab kuma lahu Ilahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Waxbuu u sheegaa bis Ibliis, laakiin dadka awood kuma lahan. Ilaa laakiin linaclama, inaan ogaano maahane, ilaa laakiin salladnaahu, waan sallidnay, calaa bacdi innaas, dadka qaarkoodaan ku sallidnay inuu fidneeyo oo u baadiyeeyo. Maxaan ugu sallidnay? Linaclama, inaan ogaano, man duul aan ogaano, duulkaasoo yu'minu bilaakhirati, aakhira rumaysan, minman duul xaggiisana aan ka ogaano, duulkaasoo huwa isaguba minhaa aakhire xaggeeda fii shakin, shaki dhexdiisa uga sugan. Waxaan dadka Ibliis ugu sallidnu Ilaahay leeyahay inaan kala ogaano dadka aakhiro ka shakisan ee aakhiro aan rumaynaynin iyo muuminka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wacdigiisa yaqiinsan inaan kala ogaano. Yacni Ilaahay ewelba wuu kala ogaayo, waxaa loola jeedaa cilmun yadharu lijamiici innaas, dadkuna ha ogaadaan qofka fidnaysan oo Ibliis raacaya iyo qofka Ibliis ka haraya oo Ilaahay adeecaya subxaanahu wa tacaala. Wa rabbuka, Rabbigaa nabiyullaahi Maxamedow sala allahu calayhi wasalam, calaa kulli shayin, shay walba, xafiidun, Rabbi mid xafidawo. Wax walba Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu og yahay oo ifkan ka dhacaya. Qul waxaa tidhaahaa nabiyullaahi Maxamedow sala allahu calayhi wasalam, udcu aladiina, bal kuwii u yeerta, zacamtum aad sheegateen, min duunillaahi, Ilaahay ka sokow, annahum aaliha, kuwii aad sheegan jirteen ilaahye inay yihiin oo Ilaahay aad barbar dhigi jirteen, bal kuwa u yeera, waxay idinku taraan maalinta qiyaamaha. Laa yamlikuuna, kuwaas ilaahyaasha aad ka dhigan jirteen ma milkin karaan, mithqaala darratin, dhuuracaso qadarkeed ma milkin karaan, darradaasoo fi samaawaati, samaawaadka dhexdeeda ahaatay, walaa fil ardi, ardada dhexdeeda ahaatay. Wax ay ifkaan ku leeyihiin male, koonkan dhuuracsana kuma lahan. Waxaad Ilaahay la barbar dhigaysaan subxaanahu wa tacala oo Ilaahay leeyahay.
Wamaa lahum kuwaas ilaahyaasha aad ka dhigateen uma sugnaanin fiihimaa samaawaadkaas iyo ardada dhexdooda min shirkin wadaag uguma sugnaanin. Cirka iyo dhulkana wax ay shirko ku leeyihiin ma lahan, makhluuqaadkana mithqaalu daratin kuma laha. Wamaa lahu ilaahay uma sugnaanin minhum kuwaas ilaahyaasha aad ka dhiganaysaan xaggooda ugama sugnaanin min dahiirin ruux ilaahay kaalmeeyey oo abuurista iyo khalqiga iyo risqiga waxaanoo dhan ruux ilaahay uu kaalmeeyey ilaahay ma lahan subxaanahu wa tacaala. Walaa tanfacu ma anfacdo ashafaacatu, shafaacadu ma anfacdo yidhi ilaahay subxaanahu wa tacaala. Cindahu ilaahay agtiisa shafaaca ma anfacdo. Yacni ilaahay wuxuu leeyahay iska dhaafa waxaas baadilka ahood ilaahay dhinac dhigaysaan ood leedihiin way noo shafeecayaan oo naartay nooga shafeecayaan oo cadhada ilaahay nooga shafeecayaan aad leedihiin iskaba dhaafee. Xataa dadkii mu'miniinta ahaa oo shafaacada iyagu lahaa, malaa'igtii iyo shafaacada lahaa, ambiyadii iyo rusushii iyo shafaacadii lahaa, kuwaas xataa ma shafeeci karaan ilaa liman adina lahu, ruux ilaahay u idmay maahane oo ilaahay uu yihi shafeec shafeec maahane qof isagoo mustaqiloo madax bannaanoon ilaahay ka idan qaadan shafeeci karaahi ma jiro ayaa ilahay leeyahay. Kuwii wanaagsanaayaaba idan uga baahan ilaahay xaggiisa inuu ilaahay idmo oo uu yidhaaho addoommadayda waad u shafeeci kartaan, albaabka shafaacadu waa furan yahay. Waa inay iyaguna sugaan, waa ambiyadii iyo rusushii iyo malaa'igtii iyo saalixiintii idankaa sugaaya. Maxaad u malaynaysaan asnaam marka ilahay aad barbar dhigaysaan, goorma idin shafeecaya? Walaa tanfacu shafaacatu, shafaaco ma anfacdo cindahu ilaahay agtiisa shafaaca kuma anfacdo ilaa liman ruux unbay anfacdaa maahane, ruuxaasoo adina ilaahay lahu ruuxaas uu u idmay an yushfaca lahu in loo shafeeco. Ruux ilaahay u oggolaaday in loo shafeeco ruuxaasa shafaaca anfacdaa oo shafaacadii xaqa ahayd ayaa iyaduba idan ku xidhan. Xataa idaa fuzica markii argagaxa laga siibo can quluubihim, lamiirkaas waxaa loo celiyaa sida raajixa ah waa quluubi ashaaficiin waalmashfuuciin, kuwii shafeecayey iyo kuwii loo shafeecayey quluubtooda markii argagaxa laga zuuliyo ayay qaaluu waxay yidhaahaan, dhammaantood waxay yidhaahaan kuwii shafeecayey kuwii loo shafeecayey, maa maxay buu daa iladii kii uu yahay qaala rabbukum Rabbigiin uu yidhi. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala markii kuwii loo shafeecayey iyo kuwii shafeecayey naftoodii cabsidii iyo welwelkii ilaahay qalbigooda uu ka zuuliyo, cabsidii iyo welwelkii qalbigooda markii ilaahay uu ka zuuliyo, ilaa shafeecay sugayeen, shafeecada in la fasaxay sugayeen, markaasay isweydiinayaan dhexdoodiiyo waxay leeyihiin maadaa qaala rabbukum, Rabbigiin muxuu yidhi? Bimacnaa hal adina fi shafaaca, ilaahay shafaacadii ma oggolaaday, shafaacadii ma fasaxay? Qaaluu waxay leeyihiin marka dadkii marka iyagaa isku jawaabayee alxaqa qaala rabbunaa rabbigeen wuxuu yidhi alqowla alxaqa, qowlkii xaqa ahayoon ka sugaynay ayuu ilaahay yidhiyo. Alqowl alxaq waxaa loola jeedaa alidnu bishafaaca, ilaahay shafaacadii waa idmay. Dadkii wanaagsanaaya saas idankaa ugu baahan oo ilahay leeyahy subxaanahu wa tacaala, kuwii wanaagsanaay ayaa saasba ugu baahan shafaacadii in loo idmo. Wa huwa ilaahay alcaliyu alla sarreeyow, alkabiiru alla weyn weye subxaanahu wa tacaala.
Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam wajal.